Tarxiilkii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ninka haysta Maxamed Cabdullaahi Sambalooli, jugtii Sambaloolshe ku dhacday oon horta ka wasoo waaqsi lahayn bahdil. Horta taas waa dhaaftay. Haddaanu nahay beesha Xawaadle, waxaa laga yaabaa inaan magaalada Baydhabo 48 saac oo soo socota aan ku qabsanno. Laakiin dhallinyarada si gaar beesha Cali madaxweyne kuwooda wax bartay waxay leeyihiin, maadaama nin gebgeb badanoo aqligiisu shaqaynin oo reemiyi aan dirsannay, inaan dad layno Baydhabo qabsanno waxaa ka sahlan dadkaayna iska socda inaan wax u sheegno. Xaaladdu faraha bay ka baxday. Macawisle ilaa xalay rasaas dheeriya bay gadanayeen. Waxay dhaheen tan gunnimo waay, wax la qaadan karana male, gabadhaynuba guur male. Haddaaba weli saqo intaa Baydhabo Jannaay ku dhex ciyaarno, berdihii ku yil isha Baydhabo intuu guniya baarbaa calimo ballaarteen aan video kasoo duubi wayno, lafta garano maxbuusa Buulo Burte ka deji wayno, maradan ku jirno rakuma jirno. Laakiin qaarkooda magaalo joogta waxay leeyihiin, annaga marka hore waxaan dirsannay dad iska socdo oon dantooda ka shaqaynin oo dan reere kale ka shaqeeyo. Macawisle oo sharar ay u socdaan sidii laga yeeli lahaa bahdilkii iyo jugtii soo gaartay Sambaloolshe. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. War inaad barnaamijka share like maanta dhaca lagu siiyo, YouTube-ka subscribe soo dhaha. War raaweynay barnaamijkan hala share gareeyo, YouTube-kana subscribe soo dhaha, page-kana follow soo dhaha. Haddaa igu cusub tahayna igu soo beer, la soco. Maanta garbaash tan waa dhaaftay. Horta Cabdicasiis Lafta Gareen beledgeesi iyo taalloo mudan yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha mar labaad dhaarta u dhimanta, horta bilad sharaf, beledgeesi iyo taallo horta mudan yahay. Anigu waan ku bogaadinayaa inuu deegaankiisa ka ceshto dadka guryahooda inta qoray daba kusoo qabtay raba inay guryaha kala gubaan. Maxaa Cabdullahi Sanbaloolshe kasoo jeedo Hiiraan State iyo Hirshabeelloon ognahay isbaaro iyo qof la dilo waxaan ahaynoo horumarho inaysan jirin, inuu meel ninkii lahay habaystay oo cagaariyey oo filleeyey oo dagaamey oo ciidan u samaystay, in inta la taga la yidhaahdo waxaanu wakiil ka nahay Hiraab, waxaana la rabaa ina waxaan la dumiyo. Waxaa la yidhi, adeer soo dhawow, Beledweyne Jowhara xalkaa rabaa la yidhi. Haddii maanta waxaa la yidhi meeshaad iiga timid adoo Hirshabeelle ka socda iyo afayeen Hiraab, haddii maanta Muuse Biixi iyo mataqaanay ay ii imaanayaan Deni, waaba soo dhawey lahay banimo waxaan uga daya karo waayo. Laakiin waxaa la yidhi, ma adoo Cali Guudlaawe madaxweyne kuuyaho ku-xigeyn u eh masiiba kugu dhacday oo maalin kasto 10 qof isbaar iskaga dila, aniga ii meerina wax oo nimankii tuugada Hiraab kuusoo dhiibeen. Horta waa midoo annagu Raxan Weyn hadday naga soo tarxiili lahay nin annagu aan dirsanay oo af Xawaadlo ku hadlayo, beesha Xawaadlo ka socdo, taas waxay noqon laheeday gardhigasho iyo dagaal. Laakiin annagu ninaan dirsanna haddaanu nahay beesha Xawaadle oo wakiil ka ahay Xawaadle weyne, danna ay uga xirneeday Raxan Weyn, garbay aaleed geed baan gey lahayn. Laakiin annagu ma dirsan Sanbaloolshe. Sanbaloolshe nin iska socdo, Hiraab ka soo dhex hadlaan, wakiil ka ah, wixii dad guryahooda gubay guryo kale ka masayrsan oo horta waday. Ninkii markuu meesha tegey fig baa inta loo taagay diyaarad qalab lagu soo siiyey. Ma ogeedee nin Afgaalo inta gacmaha laga xiray Muqdisho looga furfuro, Kismaayo laga soo xiray, tabtiiyo qarsoonoo kaamirada laga qariyaa kii Xawaadlana ku dhacday. Xawaadlihii Abgaalow marka tuugannimo iyo isbaaro iyo doqonnimo aad reero kale oo tagteen oo adinku dhexdiina isku hayseen. Marka in mid Abgaalan laga soo tarxiilo Kismaayo, mid Xawaadlaan laga soo tarxiilo Baydhabo, waxay ku imaanaysaa waxaa la yidhi, waxay leeyihiin bad ka bilaabata Xamar oo Xarar Dheera tagto ma dhiso. Waxay leeyihiin webi ka soo bilaabata Etoobiya ku yimaada Xamar ma dhiso. In aad marka Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo gabdhaha ku kufsataan ood isbaaro dhigataan, dadka waxaas ka tashtay oo maamuladii ciidamada samaystayna aad wafdi u dirtaan soo baabi'iyo, yaa idinka yeelayo? Beesha Xawaadle sharaftale waxaan leeyahay, Abgaal inta daba socotaan tarxiil iyo bahdil iyo magac xumo iyo magacii Xawaadlihii ciddii gobteedoo kursiga loo kici jiray oo gun laga dhigo huri maysaan. Horta waxaanad ku huraynaha adduunku af Xawaadlaha ku hadlo, adduunka wiil Xawaadle ha dagaalam aan aqoon jirna. Hadda waxaan aragnaa Xawaadle Abgaal ku xigeen ku ah oo Abgaalku ay dirsadaan oo lasoo tarxiila. Hadda aragnaa. Maxaa waxaas nagu sameeya annaga? Dadka inta miyiga ka yimid ayagoo waalin geedaha ku xirnaa jiray iska socdo oo aqligooda uu gaaban yahay. Beesha Raxweyn marka waa in lagu hambaliyeeyo inay gacan bira iskaga qabtaan dadka guryahooda inta qori daba kusoo qabtay la ordaayo qorigii dabka inay iska qabtaan. Anu dulminowme Raxanweyn annagu degaanka waan lalaynaa, waana la deganaa. Haddaan nahay beesha Xawaadle Koonfur Galbeed waan degnaa, maamulkana waa ku jirnaa. Laakiin waxaan diidaynaa ayadoo Hiiraan maanta maamul ka jirin inaan kii yaraawan Koonfur Galbeed ku lahayna aan dumino, annagoo wakiil ka ah dad xamaaliya. Aragti taayna nalooma tarxiil, xaquuq naga maqanoo raadinayna nalooma soo tarxiil, wax danahoo xaajahoo Raxanweyn naga soo galayna nalooma soo tarxiil. Ee waxa naloo soo tarxiila annagoo wakiila Safiir annagoo eh, safiirka Hiraab ee Koonfur Galbeed annagoo eh, waraaqihii aqoonsiga safiirnimada ee safaaradda Hiraab ku lehay Baydhabo waa la diiday. Ma ninkaasaan marka wax ka sheegnaa annagu? Yaan qabsanaa? Kaayna waa inaan qabsanaa. Waxaa la yidhi walaalka haddii laga qaldan yahay u heelle, waanu heeli lahayn, Baydhabaaba qabsan lahaynba maanta. Waa haddii ninkaasu Beledweyne ka imaa lahaa oo tala Xawaadle ku soco lahaa oo xaq naga maqan oo raadinayo, waa laga qaldan, waa u heeli lahaynba, Baydhabaaba ku dhex cayaari lahaynba, weli saqaaba xilligan nagu xirnaa lahayd. Annaga mara magaal jeceli noo malaya. Waxaa la yidhi marka walaalka hadduu qaldan yahayne u heelayo, qaladka ka qabo. Sambaloolshe waa qaldan yahay, waxaan ugu heelinaynaa inaan qaladka ka qabanno. Ugaas Xawaad lama dirsan, Nabadoon Cali Madaxweyne ma dirsan, odayaasha Samatalis iyo adeeradooda ma dirsan. Geb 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 geb. Wakiilka Habargidir iyo Abgaal, geb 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 geb. Wakiilka Xasan Sheekh Maxamed, geb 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 geb. Wax la qaada kara maahan. Waan soo dhawaynaynaa intaan aqliga u saaxiibo, waan soo dhawaynaynaa. Lafta Gareenna waa inuu tarxiilo wixii edab daran, wixii edab lena magaalada edab u joogaan. Haddii laakiin intaad Cadale iyo Warshiiq iyo Masjid Cali Guduud aad isbaaro dhigatood gabdhaha ku kufsato, reere isbaaro go'aan ka gaarinna aad isbaaradii u geyso, habeenkiina qolka sheelamoo tabaa lagugu xirayaa, subaxiina waa lagu soo tarxiilayaa magaalada Muqdisho. Canjeerada ugu horreyso oo la duba baad cunaysaa. Annagu marka haddaanu nahay Soomaalida wax indha indhayso, waxaan ka soo horjeednaa wax kastoo Soomaaliya lugooyo ku ah, waxaanan taageersannaha wax kastoo Soomaaliya horumar ku ah. Ninkii gurigiisa dhistayow, garabkaada Allaha galo. War ninka Baydhabo laga soo tarxiila hadduu xataa Dhuusamareeb ka soo jeedi lahaa, garow lahaa lahay. War nin Jowhar ka soo jeedo, ma waa Ilaahay idinku dhaariya ayna xaq u lahayn Raxweyne inay iska soo tarxiilaan? Jowhar garoon ma leh, guriga martida ma leh, madaxtooye ma leh, xarun wasiirre ma leh, xarun baarlamaan ma leh. Hirshabeelle baana la yidhaahdaa. Raxweyn baan ku duulaynaa. Odayaal iyo muduloodaa shiray, Raxweynaa lagu duulaya. Xawaadlana waa wadanaynaa, gabadha inaa dhashay. Wakiil Xawaadlahan diraynaa oo safiira tarxiil hirig. Bal ceebta maanta noo dhiman waxay tahay in nala soo tarxiilo. Ma Sacuudi Carabiyaan joognaa mase Soomaaliya? War Ilaahay baa idinku dhaariye, ceebta iyo fadeexada uu ninkaasu noo geysta ka waran. Annagoo gurigaayni joogno oo dhulkii lodaynu daaqaysa iyo beerihii Shabeellada Hoose joogno, in tarxiil naloo soo taago. Ma Riyaadaan ka shaqaynaa? Ma inta Boosaaso ka tahriibnoon Cadan ka degnayaan halkaas ka baxnaan Sacuudi tagnaa, Riyaad annagoo joogno nala soo tarxiila? Waa maya, gurigayna nalaga soo tarxiila. Maxay ku imaanaysaa? Gebgebtayni, hungurigayni, qaabdaradayni, socod xumadayni, dhaqan xumadayni, siyaasad xumadayni ku imaanaysaa. Marka waxaa jiro, waxaa la rabaa inaad hoos isku fiirisid ood adigu is eedid ood wixii kaa qaldan iska saxdaa. Laakiin ma ahan adoo qalad ku socda qaladkaadu inuu kuu muuqdo ma qaladkaadu inuu kuu muuqdo maaha. Maxaa lay tarxiila maaha. Bal maanta Ogaadeena lasoo dhaweeya, Xawaada lasoo tarxiila. Fiir, intaasoo dhib ayaa noo geysta. Marka waxaa noo geystay nin aan dirsannaa noo geystay oo intaan niri dowladda dhexe wax nugu raadi, qolo kale afayeen u noqday iyo wakiil aa dhibkaas noo geystay. Hadda marka Ogaadinkoo la salaamayo iyo Xawaadliyoo la tarxiilayo waa dhibaato soo korortay 2024, waana mid u baahan inaan marka iska diidnaba. Warsan Baloosha annaga ma ahan sidiisaba, arre abtiyaa u nahaba, abtiyaa u naha annaga. Cidda la tarxiila annaga maaha. Sanbaloosha abti baa u nahay, gabarta aynaha dhashay waa soo korsannay, waa bes. Marka dee abti laguma abtirsadee, inuu Hiraab yaan u malaynaynaa. Hiraabaa tarxiishan Raxweyne, annaga nalama tarxiilin. Nin Xawaadlahan tarxiilin haddaa lasoo shirtigi rabtiin, yaa hubo DNA maa ka qaadeen? Baraha nawaalina Xawaadlihii fiicnaa wuu joogaa, waa ka dhahay Lafta Garee waa saxan yahay. Waxa aa soo tarxiishay waa kuwii Xawaadlo abtiga u ahay weeye. Mana yeelayno, mana aqbalayno in annaga dushana laga saaro dadaan abti u nahay oo meesha ku koray oo ku dhalmaashoobay oo kinina dhex deganaay, in ay intina sheegtaan markay wax soo hadlayaana dushana laga saaro. Intay fiican yihiin waa annaga, intay markay xun yihiin annaga maaha. Abtiyaan u ahayno waa saas. Waa ina sheekada loo fahmaa. Qofku intuu fiican yahay annaga ha ahaado, wiil Xawaadlaha ha ahaato. Markuu dhaqan xumadiisii bilaabane, war awalba abtiyaan u ahayna, waxa waaye ree aduugiis wixii xumaanahu la yimaado u raadsada. Intaas annaga afkaaynu waa inuu karaa. Maalmahaana waa karkarinaynaa barnaamijkan si nin dambe oo wakiiluhu iskugu soo luggoynin inuu Baydhabo intuu yimaado wax loo soo dhiibay oo la yimaado, aragtidiisa kuma yimaado. Sanbaloolshe ma awoodi waayo. War dadkayga Shabeellada Hoose degan xaquuq baa ka maqan Lafta Gareen. Hadduu ugu tegi lahaa waa meesha aan duulaan inta qaadna Baydhabo bililiqaysa lahayn. Walaa markuu Lafta Gareeraa waa tarxiila. Annagu ma qaadana qaladka, Macawisley baana leeyahay, cidda xoogga weyn Alla kaama adeejiyo. Laakiin waxaan wakiil ka ahay kuwii Xamar ku shiraayo Heraa Xasan Sheikhaa isoo diray, taasaa nagu diidana. Laakiin Sanbaloolshe hadduu ku tago meeshaan waa degannahay, xilalkan koonfurka babaad aan ka haynay beeshu iskuma qalmaan, xaq baa naga maqan. Hadduu tarxiil ku dari lahay markaas waa markan soo bixi lahayn saaka. Maxaaskii kasoo ordaa Baydhabo door ku tuka lahayba, maba hoosba loo malaba. Laakiin annagu ninkaas ma dirsan, aan abtiga u nahay. Waa nin iska socdood ogtihiin, weligiis colaadda Hawiyaha iyo Daaroodka ka shaqey jiray oo afayeen Hiraaba.
Beriyaan kana.